Way ka baqaan. Been idiin sheegi maayo. Saan ugu socdo, socdo, socdo. Iminka haddaan mid Habar Gidira la hadlo oo xawaalad haysta, been idiin sheegi maayo, inaad intaa iyo intaa iga dir, no problem buu odhanaya. Iyaguma tegi karaan. Markaasaa la doonayaa in container laygu rido. Markuu iminka soo noqdo, hadda iminka reer Yonis buu guraya oo leeya dagaalka gala, dagaalka gala, dagaalka gala. Hadhow markuu soo noqdona wuxuu oranaya nabadaan ka shaqaynto Dhulbaanta u yimaado si hudheelada ila way kaga badan yihiin. Markaa taasina waa taa. Waxa soo hadhay ilmaadeerayaa ee khaladkii khalad baanu ayaynu wadeen. Ninkaasa iga soo dhex galayo ugaaskana waan idiin weydiinaya wuxuu ku yidhi waxaan makhraati lahayn. Ilmaadeerayaal markuu yidhi Habar Jeclaanu ka saaray qoodhiin iyo xeradiina iyo xintiis, ninkaas wuxuu ila hadhay sheega. Miyaan wuxula hadhaa dee? Waa nin baa laga saari karaa reerkiis, ma garac baana? Bal hadda ilmaadeerayaalo eega wix intii dad wax raacayay, anigu af Soomaali baan raacayay. Yaa sheekadu daraato iyo dibugocosha weeyaan buu duul aan baraarugin durbaankoodii weeye. Ilaahay baanu ku dhaariyey ummad yahay Soomaaliyeed, Habar Jeclaanu ka saaray. Bal wuxuu ugala jeeda sheega. Ya wuu joogaa, wuu joogaa. Markuu yimaado ogaada, wallahi inaan wax kale odhanay. Caynaba imika ka ololeynaya oo reer Yooniskii ka guraya. Waayahay, nimankii waxay u yeedheen oo yidhaahdeen na qabanaya Oromo. Adhaaga, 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 adhaaga. War waxaan xagaad ka keenteen? Waa la yaaba ummaddii Soomaaliyeed ba. Waraa koonfur baa waswistay. Waraa saaqu dad waalan. War dadka hala qabto, war ummadda hala soo qabto. Yaa akhi, nimankii waa waashe. War Xamar baa waswistay, Xamar ayaa naga waswistay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, khalad lagu saxayo khalad. Waxay noqotay nasabadayadii in la raro annagoo taagan. Miyaanaan aalada soo gelin dee saanu difaacno? Self defense is not a murder buu. Markaad naftaada difaacayso criminal maad noqona, wax maad dilin dee. Waayo naftayadii baan difaac kula jirna, nasabadayadii baa la doonaya in la baabi'iyo oo mukhbaarad la siisto. Mukhbaarad nimankii biciidana gaari dhuxula dhuxulle oo aan magaaladaba dhaafi karin yay dhaceen. Markiiba hijiinkii baa duqeeyey. Markaa wuxuu yidhi Ilaah Saariya iyo Aadmi Saariyaaba reerka awrqabay. Ma maqashay qisada? Ilaah Saariya iyo Aadmi Saariyaaba reerka awrqabay. Midda kale, ilmaadeerayaalow, anigu nin walba Ilaahay sibuu u dhaliyey. Haddaan iminka magaalo ka tago, eeg iminka kaasi inan reer Daahiro u tegey, dabate wuu ka tegey, Habar Yoonis buu u tegey, halkaasuu dad wax ka doondoonta. Anigu haddaan iminka magaalo tago, meel Soomaaliyeed aan tago, saasaan u eegaya, Dhulbahanta baan egeegaya. Haddaan Dhulbahanta waayo, mid Habar Yoonisaan egeegaya, Habar Jecle iyo inan gurigeed iyo meel kasta. Waayo iminka waxaan de way garanayaane, waxaan wada joogi jiray Addis Ababa. Weli guri inani leedahay maan gelin. Intaan u galay inan gurigeeda leey dee deganaa meesha, wasaarad kasta iyo silic kasta nagu qabsayo, wallaahi ma gelin. Halka centraalka ummadda Soomaaliya isugu timaado yaan dilaal ka noqdayba. Yaa marka gaadhigii dhuxusha qaadaya ee nimanka bixida basanbuur qaaday aadade, wallaahi billahi tallahi, awal horeba dee dhuxushuu qaadaya oo hijiimba ma saarayn nimankii. Ilaahay baa idinku dhaariye, Habar Jeclo waxay noqotay cawtal dariiq waddooyinka taagan. Waxaanay noogeyn, waxay noogeyn shalay aan idiin saaray gabadhii dee in ninka Garxajis la hadlaye tiri annagu dee waxaanu idiin haynaa dee hubkii yar iyo dee cadaabta gala. Wallaahi waa runteed, oo bilaahi waa runteed, oo tollaahi waa runteed. Ya Habar Jeclo wataa. Laakiinse bal aan saaro Maxamuud Guuleed baa hadlay, ninkii raggiisa la haystay, Suldaan Maxamuud Guuleed, kii aanu isku reerka ahayn, bal baa hadlaye. Heedhade huushtii baa hadashee, ila yara dhegaysta. Huushtii dee way hadashay. Anigu nin imika eeg eeg markay xeeriya fandhaal kala dhacaan nin cabaada ma aqaan anigu.
Marka horaan sii dardaarmaa. Ya bal aan dhegaysano huushtii.
Ogyahay.
Sug.
Laakiin waxaad moodaa dagaalka meesha laga wadaa iminka in qorshihiisa la wadaa inuu u eg yahay dagaal qabiil, in arrinkii loo rogo oo dagaalkii
Isug, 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 Maxamuud Guuleedow.
Udhexeeya Habar Jeclo laga
Maxamuud Guuleedow, isug, isug.
Yahay.
Isug, ugaaskii baa soo galeen. Ugaasow, heavyweight, heavyweight, ugaasow, heavyweight. Adeer gacaliye ugaas.
Nimcaa lagu jiraa, waa farax.
Ugaas, ugaaska ugaasyada waxaan ku idhi Muuse Carraa ku dhalay, madax baa ku dhashay, caqli baa ku dhalay, caqli innagaa ku leh. Ma maqashay? Innagaa ku leh.
Aqoonta Somaliland, aqoonta Somaliland ama ummadda Soomaaliyeedba, Maxamuud Axmed Cali ayaa yaabtiyaha. Hooyadayna waa inaa Muuse Cali, ina waa Maxamuud Axmed Cali.
Maasha Allah, maasha Allah, madaxa baa ku dhashay. Adeero, waxaad ka warantaa.
Ma aalad?
Waa aalad.
Aaladii baad ku jirtaa.
Waa aaladii ay dhegaysto. Waan ku makhraati gashanayaa waxaan makhraati lahayn. Innagu waxaynu nahay dad xalaal ah oo aan dhuuman.
Waa sidaa.
Ninkii ina Qodax ee kula soo hadlay muxuu ku yidhi, adeer gacali? Ilaahay baan kugu dhariya, aaladda u sheeg.
Ninkaa ina Qodax waxay la soo hadalsiiyeen nin la yidhaaho lambarkiisu igala soo hadlay, nin la yidhaaho Axmed Joofe baa ugu qoran Facebook oo
Waa kii yaraa ee reer Muuse, waa kii yaraa reer Muuse.
Muuse baa reexasiisuga hore Caaqil Nuur weeye.
Okay.
Kaasuu Burco la joogay, wuu isoo garaacay, waan iska hurday, simaan yaro ahaa. Dabeetana wuxuu yidhi, "May maqlaysaa? Waa nin Qodax yidha." Waxaan ku yidhi, "Kuma garanayo."
Waay.
Wuxuu yidhi, "Waxaan kala soo hadli jiray dabadda Canada iyo Mojimeli," buu yidhi, "meel baan kala soo hadli jiray."
Canada weeye, annagaa meel wada joognay.
Waan hayay lambarkaaga, waan hayay, dhowr jeer baanu kala soo hadli jiray berigaad Hargeysa joogteed ku jirtay ninka layaana bixiyo ina kaahi. Laakiin maanta hawsha tii way ka duwan tahay. Maanta Habar Jeclaa dagaal go'aansatay, dagaal bay gelaysaa. Waxa weeye maanta hadalka nagada hadalka oo amana taageer amana daa.
Haye.
Ana soo hadal qaadi.
Anigana muxuu yidhi?
Dabeetana waxaan ku idhi, "Habar Jeclo maxaa ka maqan dagaalka ay ku gelaysaa? Habar Jeclo waxaa ka maqan. Adigu waxaad ka timi Canada, Habar Jeclo maxaa ka maqan ee doonaysaa? Adigu wax kastaba maqnaatee, waxa weeye hadalkeedaa naga dayso, Habar Jeclo haddaa minadaa."
Waay.
Dabeetana waxaan ku idhi, "Habar Jeclo, adigoona ku garanayn, Habar Jeclo kuu demay, Habar Jeclona waxba kama tiid. Nabaday baan ku idho, telefoonkii baan ku kumaan dhigina. Waxaan ku idhi, maxaad anigoo adilaadisa aniga kowdhe niman badan oo odayaala, anagu nabadda waan ku wada shaqeynaa, Boqor Cismaan Suldaan Dubed." Dabeetana wuxuu yidhi, "Sulda boqorkuna waa aadaqaato, isagu wuxuu qaataa murshuuciyo."
Waay.
Suldaan Dubedna beri horaan waraaq qoro waanu ka saarnay Habar Jeclo, waanu ka saarna.
Ilaahay makhraati.
Wuuna maqli waayey. Habar Jeclo oo dhan baanu isugu tagnay, cid kasta waanu la hadalnay. Markuuna maqli waayo, waraaq baanu qorno, shirarkayga kama soo qayb galo, lama hadalo, qaaraan lama lihin. Ninkaasi wuu ka baxay Habar Jecle. Adigana maynan Habar Jecle kaa saaraa saa kuri waa Habar Jecle, asalka Habar Jecle waayo labada iyadoo nimanina Faarax Bilaa baa noolaa dheeri Habar Jeclaha. Habar Jecle annagaa cid ka saaree, cidina kama saari karto.
Ilaahay makhraatigaaga janno if iyo aakhiraba, makhraatigaaga janno Ilaahay ha furo. Adeero ugaas baa maqlaysaa Soomaaliyeed? Ugaaska daba xalaashii wakaa. Adeerow, adiga waxaan kugu jecelahay.
Ku jirto, laakiin haddaan la kulay halka waxaan halka wax duco.
Waxaan horta Ilaahay waxaan kula if iyo aakhiraba Ilaahay, adeero, dembigaaga iyo dembigii waalidkaaba ha dhaafo. Kowdhe.
Halo.
Mar nimaanku aqoonin nacnacda uu kula soo doontay ee aad u jawaabtay iyo wixii uu aniga yidhi iyo nimanka Dhulbahante, adeerow, nimanka taariikhdiisaan ka sheekeeyey ninkan. Nimanka Dhulbahanteow, waa maqlaysaan ee jooga Armitonow inuu dagaal abaabulayo uu joogo xagga. Wado, wado adeer, haddaba hawshaadii wado imika caadiga ahayd, wacyigelintaadii caadiga ahayd.
Marka hore Waxaan u dirayaa, waxaan halkan uga dir, halkan waxaan ducaa ugu dirayaa caafimaad iyo cimri dheer in Ilaahay siiyo. Waan ducaa ugu dirayaa oo hambalyo ugu dirayaa suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire. Suldaankii guud waa xanuunsanayaa oo imika isagaa suldaanka guud ee Habar Jeclo ku shaqeeya. Isagaana afka Habar Jeclo ku hadli karaa. Shir jaraa'idku qabta waa dhegaysatay, soo maaha?
May, anoo isla dhegaysii dadka ayaad soo gashay, magaranaysaa, markaasaan joojiyo adiga dee ku soo qabtay.
Ninkaasi wuxuu ka hadlay xaqiiqadii wixii aynu sanadkaba ka hadlaynay. Dagaalkaas waa dagaal marsuucaysan, dowladdaa dabada ka wada. Waxa weeye dagaalkaasi annaguna dagaal kumaanu baaqin. Hadalkii suldaanku yidhina dagaal qaada muu odhan, wax dagaaloo la qaadayaana ma jirto. Wax dagaaloo la qaadayaana ma jirto. Waxyaalo badan baa ka hadlay, cod dheer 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 buu Habar Jeclo wax ku sheegay. Ninka waddada Wadaamago ilaa Qorilugu diiday ee hay'addu bixisay in loo dhisay ee naga qaaday, inuu dadkayga dabgeliyo, dagaalgeliyo ka yeeli mayno haddaanu ka yeelo annaga isagu.
Sax waaye.
Marka waxa weeye waxaan hambalyo u dirayaa suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, oo ahaa ninka keliya ee suldaanka Habar Jecle ee la doortay ee isagoo maqan shirka Axmed Faarax loo xidhay, ee 6da casho maana ee 6 casho isagoo maqan gaadhi loo diray, gaashaana laga soo qaaday, ee goobtii lagu caleema saaray, ee isagoo aan musharax ahayn, ee isagoo suldaan aanu doonayn ee Ilaahay doortay. Waxaanu leenahay cimrigiisa Allaha dheereeyo, caafimaadna Allaha siiyo, guushana waa Ilaahay waa raacinaya, wanaag buu ka shaqaynaya, wanaaggaa uu ka shaqaynaya Ilaahay la garan galo.
Sax, mise soo dhiibay uu sida dowladaha.
Waxaan halkan uga jeedinayaa beesha Dhulbaante, Dhuqurbarkeen baa aad looga uga hadlay. Dhuqurbarkeen baa waa kan oo waa kan. Dhuqurbarkeen waxaa ku jirta saddex jeer buu mahadsay oo ku dhawaaqay nabad, saddexdii jeer cidima ayidin. Dhuqurbarkeenna dee Lascaanoodii lagubay waxba kama duwana. Hase yeeshee tani way ka duwanta, waa mid xaafadeed oo waa mid reereed. Oo dagaalka sistamka dagaalka kuma jirin, waxaa dagaal beeleed ayay ku ahayd, ayay ku dhacday. Marka waxaan leeyahay nabadda laga wada shaqeeyo, midnimada laga wada shaqeeyo. Suldaankii ugu miisaanka roonaa Habar Jeclo, Suldaan Maxamuud Guuleed, hadduu dhinacaygii soo maray, iminkaan wada shaqeyn yeelanaynaa. Waxa weeye ugaas Istawi Beeldaajiyihii iminkaan insha Allahu tacaala nabad baa guulaysan oo tabada in badan
Adeerow, ila idinkaa dhalay. Adeerow, istawi, istawi, adeerow, istawi nambarkiisa ii soo dir. Istawi doono adigaa fariidi.
Lamarkiisa waa waayo, waa raadinaya, waa ku
Inoo raadi adeer. Aaladaan soo gelinaya reer Biniine, bal meeshay u qaxayaan baan eegayaa.
Marka waxaan leeyahay hadalkii baad iga soo dhex gashay.
Wado adeero, wado.
Suldaanka Habar Jecle, suldaanka Habar Jecle matala waa Suldaan Maxamuud Guuleed. Ka Habar Jecle ku daba falaysa waa Suldaan Maxamuud Guuleed. Kaynu la shaqaynayno qurba joog iyo qolqol joog iyo inta nabadda jeceli waa Suldaan Maxamuud Guuleed. Intii dhaawac iyo meydka la kala guri lahaa buu yidhi, innagoo lacag iyo waxa weeye raashinka kala guraa laynoo qaatay. Oo dekad ka dhiganay, dekad qalalan ka dhigana Qorilugud iyo waxaweye Boqorarkeen iyo Og. Oo halkaa raashinkaynu ku kala iibsano, halkaa ku kala iibsano, adhiga ku kala iibsano. Waxa weeye marka horeba dowladda Somaliland gobollada bariga Hay'adihiina way ka kaxaysay, way ka joojisay, mashaariicdii way ka joojisay, shidaalkii laga qodaayay Saraar way xidhay. Dowladnimadu waxay ma soo dhaafsisna, shiikh buu yidhi, ma garan?
Haa.
Aniguna waxaan xoojinayaa tiisii suldaanku wuxuu sheegay, waa run, waanu ku taageersannahay, waanu kula shaqaynaynaa. Inta gudaha joogtana waxaan leeyahay Suldaan Maxamuud Guuleed baa ina matala, Suldaan Maxamuud Guuleed baa lagu dafaylayaa. Dhammaan inta nabad jecel iyo inta dhibta jeceliba ha ku dabafeleen Suldaan Maxamuud Guuleed. Nabadda ha laga shaqeeyo, horumarka ha laga shaqeeyo.